Dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Boorama ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay wax bartaan sida dadka caadiga ah, walow aysan jirin dugsiyo gaar ah oo ay wax ku bartaan dadkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dadkan aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Boorama ayaa waxa ay iskood u aasaasteen dugsi gaar ah oo ay wax ku bartaan. Dadkani oo aragga naafa ka ah ayaa waxaa ku jira qaar xiftiyey kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, diyaarna u ah inay sii wataan noocyada kala duwan ee waxbarashada si ay heer uga gaadhaan. Waxayna bulshada ka codsadeen in la garab istaago sidii ay wax u baran lahaayeen, sida uu waalidku u garab istaago ilmihiisa. Waxayna yidhaahdeen:
Bulshadani waxay ka soo jeedaan waa bulsho araggeegii lah, u baahan in la garab istaago, u baahan in qalbiga loo soo jeediyo, u baahan in la siiyo ihtimaam gooniya. Anagu ma odhanna maanta cid baa maxay ahayde aanu soo dhaweysanay, cid baanu fogeyn, laakiinse muhiimadda ugu weyn aanu leenahay waxa weeyaan, hadafka ugu weyn aanu leenahay, horta cid gacanta nagu hayso oo naga duwan oo maanta aan odhan karna ciddaasa gacanta nagu hayso garabna siisa. Dee dowladdu waa dowladdeedii, waa noo baahannahay, laakiinse haddana cid maanta aanu leenahay ciddaasaa waxaana tagtoon aada ugu mahad celinaynahay, dee horta run ahaantii ma jirto. Laakiinse haddana bulshadu way isku baahan tahay. Qodobka ugu muhiimsan een ka hadlaya wuxuu yahay in dadkani lasoo eego, bal il gooniya lagu soo eego, la hormariyo oo laga taliyo. Saad hooye iyo aabba uga fikiraysaan qofkiina araggiina qaba. Dee mas-uul kastaaba wuxuu ka fikiraya aroor kasta uu leeyahay inankaaga waxbarashadii maanta ma aaday, ma tegey. Laakiinse inaad qofkan araggiisiina waayey had kaalmayso ood garab siisaay waa muhim. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: "Walaqad karamnaa aadama." Bini aadanka dhammaantii wada karaamaysan yaho, wax qof shaksiya karaamaysan keligii ma jirto, laakiinse Ilaahay u wada karaameeyey bulshada, ama muslim ahaad ama gaal ahaad. Marka waxaa loo baahan yahay in maxay ahayd garab la siiyo dadkan oo la garab istaago. Waxaanan u sheegi lahaa bulshada reer Boorama ahaan in iskuulkii si daaha loogu furay oo daaha looga qaaday, aana u baahan yihiin in iyagu gacmaha isqabsadaan. Markaad adigu dhaqaaqdo ayuu qofka kalena ku dhaqaaqi doonaa, laakiinse markaad adigu seexato cid alli cid kusoo kacaysa ay ku garab istaagaysa habe yaraatee ma jirte. Waxaan jeclaan lahaa dadka indhaha iyagu sii xoojiyaan dadaalkooga oy kordhiyaan, libilaabaan. Yacna dowladduna aad bay ugu mahadsan tahay garab istaageega iyo hawlaheegana. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay intaa kasii libilaabto oy kasii badiso. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, maanta inagu waxaanu nahay dadka araggooga waayey, waa run, laakiinse qalbigay ka fayooyihiin dadkani. Haddaad qalbiga aad u dabciso ood wax wanaagsan u tiraahdaay, wuxuu gaari doonaa meel wanaagsan insha Allahu tacaala. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan inaga codsan lahayn garabkiina inaad xoojisaan walaalaha muslimiinta ee adduunka kala jooga, inaad sii xoojisaan ood il gooniya ku eegtaan ood indhaha ku haysaan dadkan horumarkooga. Codsigaasina wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacala kuwa lagu guuleysto.
Dhambaal baan halkan uga dirayaa dadweynuhu siday u dhan yihiin, khaas ahaatan dadka muslimiinta, khaas ahaatan dadka muxsiniinta, dadka Ilaahay ku manaystay nicmooyinka, yacni ama hantida ama hadalkaba. Kolley hoo iyo hiil labaduba waa wax meesha yaala. Annagana insha Allah wuxuu noo suurto galay inaan furno 18-kii bisha sagaalaad, maalin Arbaca ah ayaan furnay maxadkan. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu nicmeeyey mahaddan, maadaama ay dadka araggala aan nahay. Dadka araggala uma furnay wax maxada ama iskuula oo magaalada Boorama ka jira. Awdal siday u dhantahayba waxbarasho dadka araggali kama jirto. Marka waxaa dhacday walaalo muxsiniina oo Hargeysa joogo, anaguna aragnoo nala mid ah, ayaa ka furtay gobolkooga Hargeysa. Urur bayna nagu soo darsadeen la idhaahdo Saabiriin. Ururkaa markaan ka caqbalnay ee go-aankaanu qaadanay kabacdi, in badanoo muddo aanu soo raadinaysa wax noogu furi lahaayeen, caqabado badan baa naga hor yimaaday. Maanta alxamdulilah, Ilaahay caqabadihiibuu wax badan noo sakhiray. Biidnillah waxay isku taagtay lugaheega inaan furano maxadkii maanta aan dhex fadhino, 2 toddobaad muddo ah baanu dhigano. Laakiin walaalaha muslimiinta muxsinaadka waxaan ka codsanaynaa, dowlad, dal, dibad, dunida dacaladeeda iyo daafeega meel kasto ay kala joogaan, markuu dhambaalkaygana walaalayaal idin soo gaadho, si khaas ahaatan inagoo muxsiniina lana baxayo Ilaahay dartii waxaad yani bixinaysaan ula niyoonaya, waxaan walaalayaal idin odhan lahaa inaad maxadka Beder ee dadka araggale ku baranayaan had caawimo aada nala soo garab istaagtaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Horta dadka waanu wada baahannahay gebigiisa, laakiin haddana toos inaa u gasho talo wiirkiyaa. Anigu waxaan si gaara wax ugu sheegayaa dadka reer Boorama, si guud ahaaneedna waxaan ugu sheegayaa dadka badweynaha muslimiinta ah. Horta waa ta badweynaha muslimiinta dee waadna arkaysaan sida aan u fadhino. Waaqridullah qardan xasan wamaa tuqadimu lianfusikum min khayri tajiduuhu huwa khayran wa acdamu ajran wastakfirullah. Ilahay agtiisaad ka hel waxaad la baxdo. Yaa dee markaa anagu dadkii wax loo dhiibanayey ee hor loo sii dhiibanaya ana dhow hayste maalinta la socday la qasan la qabin loo dhiibanaysin baan dadka badweynaha. Taasaan u sheegaya dadka reer Boorama, waxaan u sheegayaa toos in loo gasho talo wiirkiyaa. Dee waadna arkaysaan sidaan u fadhino. Dee iyaan sugaynaa alla intii ka sokaysa, inigaan sugaynaa. Marka inigaan garabkayaga yaan iga sugaynaa inaad waxna tartaan ood gaari. Annagu gaari baan u baahano, socod ma karno. Macallin baan u baahannahay, macallinka mishaar buu doonayaa, gaarigaygu mishaar buu doonayaa, annagu ma soo socon karno. Dee intaada naga garab dowladda waan u sheegayaa, ganacsadahaan u sheegayaa. Ganacsatu waa kala gaar, shirkadaha iyo ganacsatada labadaba waan u sheegayaa, dowladdana waan u sheegayaa, macal suldaanadaan u sheegayaa. Gebi intaaba ha wadooga, ha wadoogaa, wayna arkayaan. Dee iyayna dee insha Allah in la isyaraystana maahe, waa isku mid un baan oo qalbigan ka fiyowna. Arag qalbiga mas aragu waa kan yara geedaha lagaga baydhuune, waxaa ka muhiimsan aragga kale. Annagu araggii kalaan qabnaa, moobeelada saad ugu hadlaysin baan ugu hadalaa, saadka saad u diraysa yaa. Dee annagu waan doonaynaa markaa inaad na garab istaagteen.
Madaxweynaha sharafta le waxaan ka codsanaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxaan ka codsanaynaa inuu si naxariis lanoo garab istaago, dadka kale uu garab istaagaye, dadka baahida gaarka ah qaba, gaar ahaan aragga naafada, inuu garab istaago oo gacan siiyo ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, insha Allah gobolkooga inay usoo jeestaan, gaar ahaan Hargeysa uu ka furan yahay oo inamada faraca Hargeysa ka furan baa anagana garab istaagay, laakiin annaguna waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu garab istaago, indho naxariis lanagu soo eego, insha Allah.